Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay weerar dhanka cirka ay ku ekeysay kooxda Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in khasaare ay u geysteen kolonyo ka tirsan Shabaab xilli weerar qorsheysan oo dhanka hawada ay ka fuliyeen tuulada Labikuus ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ku dileen laba ka mid ah kooxda Al-Shabaab, iyagoo meesha ka saaray in wax khasaare ah la gaarsiiyey dadka shacabka ah ee aagaasi ku sugan, sida ay hadalka u dhigeen. Warka qoraal ee kasoo baxay Mareykanka ayaa lagu yiri ciidamada Mareykanka ayaa loo fasaxay inay fuliyaan weeraro ay ku difaacayaan ciidamada ka jooga Soomaaliya. Qiimeynta hordhaca ee talisku helay ayaa sheegaya in laba ka mid ah Al-Shabaab lagu dilay howlgalka iyo inaysan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama lagu dilay, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Mareykanka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Shabaab, iyagoo kaashanaya dowladda federaalka si loo baajiyo khasaaraha ay Shabaab u geysanayaan dadka rayidka ee aan waxba galabsan, sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa weli ka go-an la dagaalanka Al-Shabaab si ay uga hortagaan dhimashada dadka rayidka ee aan waxba galabsan, ayaa se lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay Mareykanka. Inta badan dayuuradaha bilaaduuliyaha ah ee laga haga meelaha fogfog ayaa weeraro gaadma ah ku qaada gobolada koonfurta iyo bartamaha oo qeybtood ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxaana dhowr jeer weeraro ay ka fuliyeen Jilib ka geysteen khasaaro kala duwan oo shacab iyo Shabaabba gaaray. Dhowr jeer waxa ay Mareykanku ku doodeen inay yareeyeen khasaaraha shacabka gaaraya, gaar ahaana xilliyada ay bartilmaameedsanayaan Al-Shabaab, waxaana dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in inta badan lasoo koobo khasaaraha shacabka, balse bartilmaameedka ugu badan ee ay geystaan uu u yahay kooxda Al-Shabaab. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolada koonfurta ee Soomaaliya ayaa weeraro caalwaa ah inta badan ku qaada maamulada Soomaaliya iyo xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, iyagoo dhanka kalena bartilmaameedsada ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya.